Ma ogsoon tihiin xidigaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadu sidaa u duldhigay? Cilmi saynisku wuxuu sheegayaa iminka xidigtani, iftiinkan iminka aynu arkaynaa, inuu intaasoo sannadood ka hor xidigtu ay halkaa ka dhaqaaqday. Foginta ay naga fog tahay darteed ayaanaynu araggeenu aanu intaa ka gudbi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay xidigtani waxay inoo jirtaa, bay leeyihiin cilmi saynisku, fogaanshiyaheega marka la cabiro, a billions of years bay xidigtu inoo jirtaa. Bismi illah walxamdu lilah, sala allaahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaanakum mubaarak. Waxaynu soo jeedinaynaa barnaamijkeenii Jawaahir alqur'aani alkariim, quruxda qur-aanka. Ma ogsoontihiin walaaladayo, qur-aanku Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Waa meesha keliyaata ee Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhaaranayo, intaasoo dhaarad baa qur-aanka ku jira, waa meesha keliyaatuu Ilaahay yidhi waa dhaar weyn. Falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar weyn buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Muxuu Ilaahay dhaar weyn u yidhi? Si uu inoo baraarujiyo inuu inoo sheegay qur-aankii. Wuxuu isku xidhaya maxaa lagu dhaartay xidigo, muxuu Ilaahay dhaarta maqsuudku muxuu yahay? Waxa weeyaan qur-aankii. Waa maxay calaaqada ka dhexaysa qur-aanka iyo xidigaha ayaynu eegeynaa. Ma ogsoon tihiin xidigaha Ilaahay subxaanahu watacaala samadu sidaa u duldhigay? Cilmi saynisku wuxuu sheegayaa iminka xidigtani, iftiinkan iminka aynu arkaynaa, inuu intaasoo sannadood ka hor xidigtu ay halkaa ka dhaqaaqday. Foginta ay naga fog tahay darteed ayaanaynu araggeenu aanu intaa ka gudbi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay xidigtani waxay inoo jirtaa, bay leeyihiin cilmi saynisku, fogaanshiyaheega marka la cabiro, a billions of years bay xidigtu inoo jirtaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala a billions of years, waxaan xisaab lahayn oo aan la tirin karaynin ayuu Ilaahay ka keenay meel fog oon tiradeeda la sheegi karayn oo aada iyo aada inooga dheer oo lowxul maxfuudkiiya ayuu Ilaahay kitaabka inooga keenay subxaanahu watacaala. Maadaama ummadihii hore ay ahaayeen dad xidigaha aaminsan oo caabuda, oo hadday samaystaan macbadyadooda waxay u jeedin jireen xidigta ay caabudaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: innahu huwa rabu shacra. Shacra waxay ahayd xidig ay caabudi jireen carabtii hore oo weyneyd. Xidigtaa weynay aaminsanaayeenna maxay tahay? Rabbigood baan ahay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiix buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaan ku qurxinay samadan aad arkaysaan, maxay hatay, xidigo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu sheegayaa noloshaada inuu qur-aanku u yahay qurux, oo noloshaada aad qur-aanka ku qurxinayso. Iminka waqtigan casrigaa saynis yahanadu waxay samaysteen teleskoobyo waaweyn oo berigii hore xidigaha halkaa unbaa laga arkayey, laakiin lama arki karayn. Iminka teleskoobyo waaweyn oo xidigtii lagu arkayo, waxaa la ogaaday inay xidig kasta ay tahay kowkab sideeda u khaasa oo ka weyn dhulkan aynu ku noolnahay, subxaan Allah, oo alwaanteeda leh, oo ashkaalteeda leh, oo maxay hatay iftiinkeega leh, kalaradeeda leh, aada u qurux badan. Sidaa darteed buu Ilaahay ku leeyahy subxaanahu watacaala qur-aankuna noloshaada qurux buu u yahay. Ma ogsoon tahay maanta nin kastoo pilot ah waxaa loo tababaraa in case haddii uu kala go-o technolojiyadda ay wax ka khaldamaan oo connectionkan uu dadka leelaylan, pilotka waa lala hadlay, xagad maraysa, diyaarad baa kugu soo dhow, wadada xagaa waxaase kusoo jira. Haddii ay waxaasoo dhan go-aan, waxaa loo tababaray inuu directionka xidigaha u qaato, uu jihada ku kala eego xidigaha. Adigana sidaasi oo kale ayuu Ilaahay noloshaada uga dhigay qur-aanku hage ku hagaya, ku toosinaya, halkaad leexsantay ku qabanaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga dhigay. Qur-aanku, xidiguhu halkaa un baynu ka arkaynaa inagu.
Laakiin marka la eego teleskoobka la saaro, waxaa la arkayaa quruxdeeda, siday u eeg tahay, siday u qurux badan tahay ayaa la arkaya. Qur-aankana ma fahmaysid quruxdiisa ilaa yaad dhex gashid, la noolaatid. Haddaad akhridad halkaa un ka egtad dhaafto, ma fahmaysid quruxda Qur-aanka. Laakiin markaad dhex gasho ee maxay hatay aad dul istaagto, ku tadaburto, ayaad helaysaa quruxdii Qur-aanka. Markaasaa nusoo cajab alcajaa'ib baa Qur-aanka ku dhex jira, oo Ilaahay ma sidan buu yidhi subxaanahu watacaala. Waata kale ee quruxda habeenkii, maalintii ma aragna xidigaha. Maalintii haddaad cirka eegto xidig ma arkaysid, laakiin markay samadu madoobaato ayaa xidigaha la arkaa. Sidaasi oo kale ayaad Qur-aanka ugu baahan tahay markaad murugada ku jirto ee cidhiidhi aad dareento, qalbigaagu diiq iyo madow u koro, ayaad u baahantahay inaad kitaabka ku noqoto oo aad la noolaatid oo aad la fadhiisatid si uu kuugu furo qurux iyo nuur Qur-aanku. Qur-aanku keliya maaha hanuun, waa hidaayad, waa sax, laakiin keliya hidaayad keliya maaha oo waa qurux. Qalbigaaguu qurux u yahay, jidhkaaguu qurux u yahay, noloshaaduu qurux u yahay. Ee la noolow Qur-aanka kariimka ah fi hada ashahri almubaarak.